Casharkeeni koowaad waxaan ku baran doonaa sidee buu u baxaa geedka sunflower ama meeqa maalin ayuu qaadan karaa soo bixitaankiisa. Geedka sunflower waxaa laga sameeyaa saliid aad u wanaagsan ama saliid looga maarmi karo saliidda aan kasoo dhoofsano dibadaha. Waxaan sidaa u leeyahay, maantay oo la joogo wadankeena Raas Kamboni ilaa Raas Caseer wuxuu baahi u qabaa saliid. Yaan idinku dheeraynin baahiyaha looga qabo dalkeena saliidda, balse waxaan iisoo gudbin doonaa meeqa maalmood ayuu ku baxaa geedka sunflower. Sida caadiga, marka la geliyo seedka ama iniinta dhulka, waxay madaxa ula soo baxdaa inta u dhaxaysa 1 maalin ilaa 7 maalin ama isbuuc. Sidoo kale waxay ubax keentaa markay gaarto 25 beri ama 25 maalin. Haddaba goorme ayay diyaar garowdaa? Waxayna diyaar garowdaa markii la gaaro 83 maalin. Waa in ku dhow 3 bil oo 7 cisho dhiman. Casharkeena koowaad maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Haddaba daawade, fiidiyowga haddaa ka heshid inaad nagu soo biirtid, waxay noo tahay dhiiranaan badan oo aan kusoo dhiiran doono inaan kasoo diyaarino casharo badan geedahan iyo geedo lamid ah.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye.